Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Waxay ciidamada occupationka ama cadowga ah ay gadaal ka taagan yihiin dowladda cadowga ah ee Kenya ay xasuuq baan u geysteen tuulooyin hoos taga magaalada Kismaayo, tuulooyinkaasoo kale ah Gunanshimbir iyo Qudus, kuwaasoo lagu xasuuqay dad shacab ah oo masaakiin ah oo abra'a ah oo waxba galabsan. Dadkaa waxaa lagu leynaya waa lacagta ay bixiso Midowga Yurub. Dadka waxaa lagu leynaya waa lacagtuu bixiya Maraykanka. Dadka waxaa lagu leynaya waa lacagaha deeqaha adduunku bixiyaan oo nidaam sharci darra ah lagu samaystay. Beesha caalamka waxaan leenahay, lacagtiinna ayaad doonaysaan in dad yow kale aad degaana ugu samaysaan. Lacagtiinna ayaad doonaysaan in lagu xasuuqo shacbi Soomaaliyeed. Lacagtiinna ayaad doonaysaan in dad lagu baabi'iyo. Dimuqraadiyadna waa ka sheekaynaysaan. Waxaan leenahay, annagu haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, meel walboon joogno waan isu soo baxaynaa. Waxaan imaanaynaa Brussels, Midowga Yurub xaruntoodaan ku bannaan baxaynaa. Waxaan u caddaynaynaa in ay yihiin dhiirigeliyaasha, deeqbixiyaasha, kuwa lacagaha bixiya ee lacagaha Soomaaliya ugu yabooho, inay yihiin lacagaha dadka lagu laayo inay bixiyaan ayaga, inay gacanku dhiiglayaal yihiin, inay dadka baabi'iyaan, inay dadka xasuuqaan ayaan ka sheegaynaa beesha caalamka horteeda biidni illahi alkariim. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed u sheegayaa, meel walba oo daafaha dunida aad ka joogto, qaaradda Yurub haddaad ku sugan tahay, halkaa maalin u hiili shacbigaaga Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo carruurta masaakiinta ah ee la xasuuqayo, ee la laynayo, ee la baabi'inayo, ee la isasafaynayo, ee la bamgaraynayo, ee la gubayo, ee hoyga laga gubayo, ee la barakicinayo, ee la baabi'inayo. U hiili maalintaas. Waxaan erga ka nahay Midowga Yurub oo ugu daran lacagaha ugu badan Kenya siiyo, oo Kenya siiya lacagaha ugu faraha badan oo carruurteenna lagu xasuuqay. Shacbiga Soomaali, dad qof Soomaali ah oo damiir la aad tahay oo aad sharaf leedahay oo karaamo leedahay, maalintaa walaalayaal naga soo qayb galo. Waxaan caddayn doonnaa oon soo dhigi doonnaa goobta ay ka dhici doonto iyo taariikhda ay dhici doonto mudaharaadkaas loogu hilinayo shacbiga masaakiinta abraa'ada ah ee codkooda uusan meesha gaarin ee Brussels aan ugu mudaharaadayna shacbigaa Soomaaliyeed. Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum. Lacagta Madoobe la siiyo oo baabuurta ku gata tiknikada, Midowga Yurub baa bixiyo. Lacagta ciidamada Kenya mishaarka u qaataan, Midowga Yurub baa bixiso. Kala kici mayno oo ka tegi mayno oo 3 habeen waa hoyanaynaa, oo 3 habeen waa hoyanaynaa, oo hay-adaha xaquulisaankaan u tegaynaa, oo meel walbaan maraynaa, oo meel kastaan tegaynaa, oo meel kastaan tegaynaa, inaan inta aan dadkaas cadaalad ay inta ay Kenya ciidamadeeda nagala baxayso, geed walba iyo geed dheer iyo geed gabanba u fulna. Kuwa Ameerika joogo, shacbiga Soomaaliyeed Ameerika joogo, walaalayaalo, u hiiliya maalintaasi. Iskoolada waa la xiri rabaa, ogtiin. Maalinkaa taga xarunta UN-ta, xarunta Qaramada Baashi, White House hortiisa taga, ka hor mudaharaada, caddeeya, u hiiliya shacbiga. Kuwa Ameerika joogana mudaharaadka qabaqaabiya. Intaasaa leh. Waxaan rabaa inaan ka hadlo khasaarihii xala dhacay ee ka dhacay tuulada Guroshimbir. Toddoba gaari oo dad shacab ay lahaayeen waa la gubay. 17 qof waa dhaawac, toddoba qof waa dhimatay, 22 carruur ah meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama yaqaano. Hawdka ma bahal baa cunay, ma baaba'een, lama garanayo. Carruurtaasi meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama garanayo. Way ambadeen, inay baashi cuneen, inay bahalla cuneen, inay cadow gacanta u galeen lama yaqaano. Waa carruur Soomaaliyeed oo kuwaaga la mid ah, way ambadeen. Markaasaa maanta inta mid soo istaago doqon ah, fiiri dhaqanka gumaystaha wuxuu yahay Etoobiya laga soo bartay ee Madoobe ka soo bartay ayaa wuxuu yahay in fiiri meyd baa yaallo, kuwaa isbitaalka yaallo afduuban, kuwaas guryaha ugu xaraysan. Kii xunka ahaa ee daalimka ahaa, kii xunka ahaa ee daalimka ahaa ee lahaysta ahaa ee mariiqa ahaa ee ina Sayid inta soo istaagay, waxaan soo dhawaynaa Buurdhuubaa gudoomiye laga dhige. Nacallaa adiga iyo waxaa tahayba ku yaal. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Daalim ma naxariista aho ma dhala ahaa tahay, waayo qof aan dhalin islaamna ma ahan, gaalna ma ahan. Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto, Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Ummaddaas shahaada suur baa tahay, daalim ah oon Ilaahay rasuulkiisa aqoon.
Waryaa, carruur masaakiin ah ood adeer u tahay ood ehel u tahay ayaa maanta, waryaa, meel ay jaan iyo ciribdhayn la ogun. Waryaa, dad ehelkaa ahaa inta xabad wiilal Qabridahare iyo ka yimid Fiiq inta xabad la dhaceen, habeennimo u dhaceen guryahoodii, ay guryahoodiina gubeen, ayagana ku dhex dileen. Waryaa, dadkaagiibaa afduuban oo magaalada Kismaayo ku afduuban. Hawkaan aad inta soo baxdo annaga aad leedahay Buurdhubaa la Buurdhuba iyo Dhobley ah degme laga dhigay. Nacallaa adig iyo degmadaba ku yaal. War ma degmaan maanta u baahannahay? Buurdhuba 1998, 1988 baa laga dhigay, 1988 baa laga dhigay, sanadla waa ka horreysay. Ma Buurdhuba adi degmahan kaaga baahan? Ma Buurdhuba golaha sharci darrada ah ee Madoobe ee sharci darrada ku fadhiya uga baahan degme inay ka dhigaan? Fiiri, waa directionkaa dadka laga qaldayaa. Fiiri, dadkaa been loo sheegayaa. Waa dhaqamada gumaystaha uu sameeyo. Waa dhaqanka Axmed Madoobe aabbihii lagu samayn jiray oo awowgii lagu samayn jiray oo ayadii lagu samayn jiray. Dhaqankii markii gaaladu dadku ay xasuuqdo ayaa direction been ah. Markaasaa waxaa layihahdaa oo Qabri Daara waradha in kaga dhignay oo meeshaas hebela qabala in kaga dhignay. Waa dhaqanka gumaystaha. Ilaahay baan idinku dhaariyay, maanta dad baa Soomaaliya baaba'ay, guryaa la gubay, waa idin soo bandhignay, waad aragteen, dad baa la baabi'iyey, dad baa la baabi'iyey. Markaas wuxuu ku leeyahay ayaa Buurdhubaa degmo ka dhignee. Nacallaa kugu taal, nacallaa kugu taal, munaafiq Ilaahay ka furtay oo arxanlaawo ah oo madhala ah. Ina sayidow, toddobaa dushaada ah, toddobaa dushaada ah. Ummadda Soomaaliyeed lagaa qabtaa. Ilaahay ka baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed lagaa qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaa dad islaam yihiin oo laga gardaran yahay in masiibo deg dega kugu soo boodaa, in masiibo deg dega kugu soo boodaa. Oo aamiin dhaha. In masiibo deg dega Ilaahay kugu soo boodaa oo Ilaahay kugu soo raraa ayaan Ilaahay ka baryayn dadka islaam hadday yihiin abraa'a oo laga gardarnaa in Ilaah ummadda kaa qabto. Ay la adeegsanayo, ay la adeegsanayo oo islaan ahayn oo aan diin lahayn oo aan sharaf lahayn oo karaamo lahayn oo aan kitaab lahayn oo aan Ilaahay aqoon oo dabadhirif ah oo murtasaq ah oo dadka islaamka ah gaalada u gacmo qabanay. Ilaahay baan idinku dhaariya, meyd baa yaallo, guryaha maanta gablamay, dad baa hantidooda la mooro duugay, guryahoodii la gubay, carruurtoodii la laayey, odayaashoodii la laayey. Markaasoo inta meydkii baa magaalada Kismaayo yaallo, kuwaa nafta ku jiro istaalka yaallo ku bakti ku dhintay, kuwaa u xirxiran oo u haysan. Markaasuu inta soo istaago wuxuu ku leeyahay arbuurdhubaa la ansixiye. Nacaladay kugu dhacday. Ummadda Allaha kaa qabtay. Ilaahay baan kaa baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Dad islaam aan nahay, dad islaam aan nahay, waa dulman nahay, diyaaradaha nagu socdo. Ilaahow adaana abuurtay, Ilaahow adaa ummaddaan abuurtay. Ilaahayow, Ilaahayow calaamad ka soo ifin. Tabar kale ma hayno, tabar kale aan hayna ma leh. Kaas arxanlaawo waaye, waa qof aan waxba dhalin, islaamna ma aha, gaalna ma aha. Haddaa Indiya wax loogu soo bacrimiyey, Indiya haddaa Indiya naag reer waqooyi ah loogu soo bacrimiyey, hadda ayaa loogu soo bacrimiyey. Waa damiir laawe, diin laawe, iimaan laawe. War aamiinta igu kaalmeeya, aamiinta. Ilaahayow dadkaa la dulminayo, Ilaahow dadkaa la dulminayo, kuwa layska soo horumarinayo ummadda ka qabo. Ilaahow ka qabo, Ilaahow adaa kaa baryaynaa, ummadda ka qabo, Ilaahow ummadda ka qabo. Ummadda kaas shaksi dunidan soo maray waa ka xun yahay, waa ka xun yahay. Waxay odhan jireen Soomaalida Itoobiya ay odhan jireen dabaqoodhi, waa ka xun yahay. Waa horgal arxanlaawo ah oo imaanlaawo ah. War waxaa yaallo, war waxaa yaallo, war waxaa meydkii baa magaalada yaallo. War Ilaahay baan idinku dhaarinay, meydkii baa magaalada yaallo. War guryihii baa la gubay. War carruurtii baa maanta dhowr iyo 20 carruur ah raq iyo ruux meel ay jiraan maanta aan lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Culimmadii ducaada ahayd ee tuulada joogtay ee shiiqii tuulada ayaa inta xabad madaxa lagala dhacay, sawirkiisa waa kan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay kaas ummadda ha ka qabto. Ma soo dhiga kara Facebooka. Ilahay ummadda ha ka qabto. Ilaahayow kuwaa daalimiinta balaayo ku soo rogo, balaayo Allaha ku soo rogo. Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed oo maalintaasi ila hiiliya. Waan soo dhigi doonnaa. Qof walba oo Soomaaliya hiil iyo hoo baan kaaga baahannahay, hiil iyo hoo baan kaaga baahannahay. Yurub haddaad ku sugan tahay, iskuullada waa la xiray. War Midowga Yurub baana dilay, Madooba nama dilin. Hadday Midowga Yurub intay dad Qabri Daarre iyo dhagax fiiq ka soo raraan nagu dhexlaynayaan oo degaankeennii ku abuurayaan oo dadkeennii bamgaraynayaan oo lacagaha shidaalka Kenya ay nagu laynaysa ay siinayaan, iyo haddii kale way soo baxaysaa. Ilahay baan idinku dhaariyey, firi. Ilahay baan idinku dhaariyey, ninkaa firi, waa dul taagan yihiin. Ilahay baan idinku dhaariyey, ninkaa waa dul taagan yihiin, ninkaa waa dul taagan yihiin. Waa meyd, waa sheeqii magaalada.
Baabuurtaasi dadka xasuuqayso lacagta lagu gaday Midowga Yurub baa bixiyey. War dadkaagii maalin u heeli, war dadkaagii maalin u heeli. Waxaan la hadli doonaa dadka degan Brussels baan caawa ka shaqayn doonaa in ay warqaddii ogolaanshaha dowladda Beljimka nooga soo qaadaan oo aan ku hor bannaan baxnaa oo aan Midowga Yurub dhaleecaynaa oo aan u sheegnaa oo aan sawirradaa soo qaadanaa oo dhaqaalahay Soomaaliya ku bixiso habarta Midowga Yurub u fadhido, kuwa lacagta midoobe la siiyo, lacagta Kenya la siiyo, in carruurtayada lagu laayo, in makastayada lagu laayo, in dadkayaga lagu laayo oo Maleesiyaad Qabridahare iyo Fiiq looga keeno. Halkaasaan maraynaa, halkaasaan maraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka in ummaddaa u gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed 7 gaari waa la gooyay oo dad masaakiin oo xamaalata ay lahaayeen. Tuuladii waa la baabi'iyey, ciidanka baabi'iyey waa maleesiyaadkii murtasiqiinta ahaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laga keenay ee ONLF-ta iyo iskugu jira Liyu Booliska dambiilayaasha ah. Dadka wax laynaya waxba kama haysano, dhul kama haysano. Annaga Itoobiya dhul ka haysata ma nihin. Meeshii aan ku dhalanay, awowgeen ku dhashay, awowgeen ku dhashay, gaala kula dagaalanay, annagu aan leenahay ayaa nagu barna Kenya nagu bambaynaysaa, barna ay nagu baabi'inaysaa maleesiyaadkii Itoobiya laga keenay. Ballanteenna weer cas baa noo xiran in aan dal sharci iyo mid sharci caalami ah iyo mid walbaba ku dagaalanaa naga ballan ah Ilaahay idankii. Waxaan leeyahay qof walboo Soomaali ah oo u danqanaya in maanta carruurta Soomaalida ah iyo hooyooyinka Soomaalida ah ee aan codka lahayn, ee aan codkooda meel gaarin, ee la xasuuqayo, ee la baabi'inayo, ee la barakicinayo, inaan maanta u helino. Walaalow, codkaaga maalintaas iskuullada waa laidin xirayaa. Nagala soo qaybgala Brussels, xarunta Midowga Yurub baan kor mudaharaadaynaa. Mudaharaadkaasi waxaa weeye waxaan ku caddaynaynaa Midowga Yurub lacagta uu bixiyo in carruurtayada lagu laayo. Carruurtayada in lagu laayo lacagta Midowga Yurub oo bixiyo, in carruurtayada lagu xasuuqaan caddaynaynaa. In geed walbaba inaan ka soo xirno gudahana aan iska difaacna cadowgaasi. Ummadda Soomaaliyeed, waxaan idiin soo qori doonaa adreesyada iyo goobaha uu ka dhacayo banaanbaxaasi. Qof walba oo Soomaaliya maalintaasi u hiilla dalkaaga, u hiilla shacbigaaga. Kan aad maanta hoosta ku haysato, dadka Yurub, Soomaalida Yurub ku nool baan sheegayaa, qabiilkaa doonto ahow, cunuga aad maanta saaka saacaddan 9, waxaa waaye 3, waa 3 o'clock afternoon camal, iskoolka kaga soo baxaya, nabadda kaga soo baxay aad dhashay, kii la dhashay ee walaalkii ahaa xalayta waa la dilay, waa la bamgareeyey, waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay. Aynu bannaan baxno, aynu bannaan baxno. Beesha Ciise iyo beelaha Ciise ee u badan Brussels ee Beljamka degan waxaan ka codsanaynaa, ayagoo Soomaalinimo lagu yaqaanay, wanaag lagu yaqaanay, ee halkaa joogo, inay noo hiiliyaan oo ay shacbigan u hiiliyaan oo ay nala dhammeeyaan, maadaama ay Brussels ayaga u badan yihiin, inay noo hiiliyaan oo sharciga noogu hiiliyaan oo ay nala shaqeeyaan oo bannaanbax nagala soo qayb galaan oo nala qabanqaabiyaan ayaan ayagana walaalaha Ciise ka codsanaynaa oo soomaalinimadooda aan barxanayn. Dadyowga Ingiriiska ku nool basas baan kiraysan doonaa, basas waaweyn baan kiraysan doonaa. Qofkii tareen goosan karana ha goosto. Balanteenna waa Brussels, xarunta Midowga Yurub. Waa tusaynaa sawiradii, warqada petition aan qoraynaa oo warqado ah oo aan tusayno, leenahay: war lacagtaad bixisaan, war deeqahaad bixisaan, carruurtaydaa lagu laayaa. Intaasaa inoo ballana. Waxaan leenahay qof walba oo Soomaaliya ha hayfo, ha habaaro kuwa cadowga wato ee carruurtayda kula. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu balaayo ku soo bood, Ilaahu balaayo ku soo rar, Ilaahu ummadda dhaafi. Intaasaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta dhammaantiin.